Waxaa ogaataan dhulkan iyo baddan la isku haysto ee Etoobiya la siiyey, dadku waxay aaminsan yihiin keliya bad, laakiin arrintu bad way ka weyntahay, dhul baa ku jira. Waayo ninkani badda markuu dhex dego, xagee buu rabaa inuu mataqaanaa u maro dhulkiisa? Waa dhul buu marayaa. Baddaas markuu dekado ku samaysto ee ciidamadiisii iyo maraakiibtiisii uu keensado, dhulkuu isticmaalaya waa dhulkii Soomaaliyeed, khaasatan heer Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Qof kastana waxaan filayaa inuu fiican yahay oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala waaga uu caafimaad ugu baryayey. Saa la socotaanba, daraad shalay ilaa maanta waxaa baraha bulshada iyo Soomaalida oo dhan iyo weliba madaqadan Geeskan Afrika qabsaday kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu heshiis uu bad Soomaaliyeed ku siinayo dal kale uu kula saxeexday Addis Ababa dhigiisa dalka Etoobiya Abiy Axmed. Dabcan waxaa ka dhalatay arrintaa iyada ah falcelin fara badan oo baraha bulshada ah. Reer Somaliland aad bay qaarkood uga xanaaqeen, qaarkoodna way soo dhaweeyeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda dan qaran uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagana si weyn ayay arrintan uga hadleen. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay soo saareen qaraar iyo qodobo ay arrintan ku cambaareynayaan. Labada gole ee shacab ee Soomaaliyeed, waa golaha shacabka iyo golaha senatarada, iyagana arrintan waxay ka soo saareen iyagana mataqaanaa qaraaro, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay arrin meelka dhac weyn ku ah qadiyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka iyo beriga ama biyaha Soomaaliyeed. Intaas waxaa dheer, markaa reer Somaliland waxay idhahdeen annaga waa dabaaldegaynaa oo aqoonsi baanaana siiyey. Horta Soomaalidu inay hal fahanto, weliba reer Somaliland inay hal fahmaan ayaa muhiima. Aan wada hadallo, waa inu heshiino. In Somaliland horumar samayso cid u diidan ma leh. In Somaliland ay wanaag samayso oo wanaag ku dhaqaaqdo oo nolosheeda ay maarayso siday haddaba u maarayso, cid ka soo horjeeda oo Soomaaliyeed ma jirto. Laakiin waxaa la diidan yahay Soomaalida ku nool Jabuuti iyo kuwa ku nool NFD iyo kuwa ku nool Soomaaliya iyo kuwa ku nool Somalilandba, annaga cadowgeenu hal buu ahaa, cadowgeenu hal buu ahaa oo dalalkan dariska nala ah sida Kenya iyo Etoobiyaba runtii Soomaaliya inay kacdo oo cagaheeda ku istaagto marnaba ma rabaan. Kaaga sii darane, dalalkan dariska ah ama Kenya ama Itoobiya maanta waxaa naga soo galaa manaafacaadka aynu ku haysanaa qudaar maaha, kalluun nama siiyaan, caawimaad nama siiyaan. Keliya dhibaatada aan ku haysana waxa weeyaan qaad sun ah inay Soomaaliya noogu keenaan oo lacagteena nooga bedeshaan. Kenya kow ka ah, Etoobiya kow ka ah. Iska dhaaf, waxaa Etoobiya u raaca iyada in haddana ay qudaar yaroo ay saxarada bini aadanka ku soo bixiyaan oo fertilizer uga dhigaan, yacni bacrimin uga dhigaan, ay dabcan Somaliland iyagana ay dhinac ka soo geliyaan. Wax kale oo maanta aan Etoobiya iyo Kenya horta aan ku qabno daris ahaan aniga ma garanayo, aan ahayn qallaafo, jallaafo iyo weliba caqabado inaga hortaagan maanta dowladnimadeenna ayaan aaminsannahayba inay qayb ka yihiin. Intaa marka laga yimaado, markaa Somaliland ayaan rabnaa iyo Soomaaliya inaan u kala garqaadno. Somaliland waxay leedahay aqoonsi baan siistay baddaydii iyo dhulkaygii. Horta waxaa ogaataan dhulkan iyo baddan la isku haysto ee Etoobiya la siiyey, dadku waxay aaminsan yihiin keliya bad, laakiin arrintu bad way ka weyntahay, dhul baa ku jira. Waayo ninkani badda markuu dhex dego, xagee buu rabaa inuu mataqaanaa u maro dhulkiisa? Waa dhul buu marayaa. Baddaas markuu dekado ku samaysto ee ciidamadiisii iyo maraakiibtiisii uu keensado, dhulkuu isticmaalaya waa dhulkii Soomaaliyeed, khaasatan heer Somaliland. Ogaada, ilaa shalayto dadku waxay dhahayeen dhulka bad keliya oo 20 kilomitir ayaan siinay. Walaalayaal, oo 20 kilomitir waa dareemi kartaan maanta baaxadda ay dhan tahay. Laakiin idinku bal caqliyan xisaabtama oo 20,000 inay dowlad isticmaasho ma inila tahay? Yacni 20 kilomitir, 20 kilomitir intay leegtahay waa dareemi kartaan. Waayo Somaliland waxay ku taallaa badda gacmeed ama badda mataqaanaa Red Sea-ga ama badda cas.
Badda Cas waad dareemi kartaana waa yaro kooban tahay marka si loo fiiriyo, oo dhinacan dee Yeman baa xuduud nagala leh. Marka waxaa laga yaabaa 20 kilomitirtaas inaanay waxba ka jirin oo ay tahay in un bad la siiyey laakiin aan loo cabirin. Adduunka ma jirto bad lagu cabirayo. Marka horta taas khalad weyn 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 ayay dadku u fahamsan yihiin. Waa been 20 kilomitr, laakiin waxa weeyaan bad baanu siinay, dhulla waanu siinay. Arrinta kale ee la rabo inay Soomaalidu fahmaan waxa weeyaan meeshan dhul ayaa lagu bixiyey. Saylac tusaale ahaan waa magaalo qadiimiya, waa magaalooyinkii inta badan ay xadaaradda Soomaalida ay kasoo gashay, waa magaalooyinkii berigii hore taariikhaha sida sheegaan 100 geela ayaa halkii maalin lagu qali jiray. Waa magaalooyinkii xitaa sida la sheego diinta Islaamku dabcan ay iyada lafteeda dhinacan mataqaanaa mantaqadan Geeskan Africa ay kasoo gashay. Waa magaalo runtii qadiimi ah oo taariikh ummadan Soomaaliyeed iyo weliba Carabahaba iyo mantaqadan Geeskan Africa dadkan ku dhaqanay kala duwanba taariikh kule weeyaan. Intaas markii laga yimaado, Saylac haddii la yidhaahdo dekedeedaa la bixinayaa, waa dhulkeedana waa la bixiyey. Saylac oo dhan waa iib. Horta shacabka Soomaaliyeed iyo heer Somaliland oo walaalahay aan jeclahay arrintaa horta ha fahmaan. Meeshu ma aha bad. Baddan markaad kasoo dhaadhacdid ma diyaaradaad kaga duulaysaa oo Addis Ababaad ka degaysaa, Addis Ababana diyaaradaad kasoo raacaysaa oo baddaad aad soo caga dhiganay? Ma jirto. Deegaan baa loo baahan yahay, dhul la dhistaa loo baahan yahay. Itoobiyaanku way imanayaan, deegaamay ka dhisanayaan, dabaqyay ka dhisanayaan, warshaday ka dhisanayaan, hanti bay ku yeelanayaan. Horta taas waa qodob. Heer Somaliland waa inay arrintan si qoto dheer u fahmaan. Arrinta labaad ee la rabo inay heer Somaliland iyo heer Soomaaliyaba ama Soomaali guud ay si fiican u fahmaan waxaa ka mid ah, runtii waxaa la yidhi ictiraaf ayaa dabcan la siisanayaa baa la yidhi. Somaliland waa ictiraafaysaa. Horta niman yow hal ogaada, Etoobiya hadda waxay ka mid tahay dalalka ugu macaluusha badan ee Africa ayay kow kaga jirtaa. Labo, waxay hadda gashay dalalka xitaa dulsaarkii lacagihii lagu lahaa iska bixin waayey. 33 milyan ayay bond default waxa la yidhahdo ay ku gashay. Waa 33 million waaye, waa lacag aad u yar dabcan marka la fiiriyo. Intaas marka laga yimaado, Etoobiya waxaa ku furan wax loo yaqaano internal conflict oo ah khilaafyo iyada dhexdeeda. Intaas markii laga yimaado, Etoobiya waa dal iyadiiba aanay isu warhayninoo federalismkiiba aan isku fahansaninoo cidiba mar goosanayso, oo haddii cidiba mar goosato kadibna dhaqaalihii iyo stabilitygii dalkaasi uu khatar gelayo. Etoobiya marka loo fiiriyo dhinaca mataqaanaa siyaasadda ama diplomacy in Africa marka loo fiiriyo, waxaan aaminsanahayba Soomaaliya inay hadda number one ka tahay iyada, oo yacni wax diblomaasi oo weyn ay hadda qaadato oo Africa ay ka qaadato ma jirto. Etoobiya haddana waa dal cadow fara badan leh. Waad aragteen dalka maanta dhinaca militariga marka loo fiiriyo Africa ugu khatarsan waa Masar weeyaan. Masar iminka iyaga iyo Masar, Etoobiya iyo Masar meesha ay kala taagan yihiin waa ogtahay. Anytime dowladda Masar waxay u haysataa legitimate, yani legit ay u haysataa ogolaanshiyo ama admission bay u haysataa inay Etoobiya duqayso oo dhaamkaasna ay burburiso. Dhaamka hadday burburisana dhibaato fara badanaa ka dhalanaysa. Inta markii laga yimaado, Suudaan oo dariskeeda ah, cadaawadda ugu weyn ee Etoobiya ay leedahay waa Suudaan. Dabcan waad dareemi kartaa, Suudaan hadda way baaba'day. Waxaa laga yaabaa xitaa interference wax loo yaqaano iyo gacmo gacmayn inay Etoobiya lafteeda xitaa ku haysaa laga yaabaa, qaarkood ay saacidaysay. Tan lafteeda waxaa laga yaabaa Suudaan iyo Masar oo wada socda inay Etoobiya mataqaanaa ay xabadka ku qaataan. Sidoo kale Eritrea waa been, waa la heshiiyey, Abiy Axmed aa heshiiyey, deegaankooda waa looga samray, waa been. Meesha xifaaltan baa jira. Etoobiya waxay lahaan jirtay deked, waxayna ku lahayd Eritrea. Eritrea waa iska soo saartay, banaanka isaga soo saartay. Markii ay waxba ku goosan weyday dabcan heshiisyadii lagu heshiiyey ee Etoobiya ay la gashay, markii ay Eritrea waxba u soo goyn weyday, Eritrea waxay garatay garaadkeeda intaan aanay arrintani ku weynaanin oo kusii soconin ayay Etoobiya meel iska saartay, waa iska saartay. Etoobiya hadda Eritrea saaxiib bay ka dhigteen. Abiy Axmed iyo Afwerki waa laba nin oo saaxiiba. Maxay Eritrea ama Etoobiya u dhihi weyday Eritrea xitaa badnaga kiraysta? Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeyaan iyadana oo yani waxaan ka wadaa qodobkaas labaad intaana ka tegin, yani aqoonsi maanta Etoobiya ay ku siisay reer Somaliland oo meel kuma tegaysaan, Somalilandna meel kuma tegayso. Sabab, Somaliland markii horeba Etoobiya waa iska tegaysay, sharciyadeeday ku tegaysay, baabuurteeda waa iska gelaysay, inkastoo la dhibayey oo dee Soomaalinimo loo aaminsanaa la dhibayey oo mataqaanaa aan dee khayr iyo wanaag toona loo haynin. Haddana intii Abiy Axmed u yimi waaba la yara fududeeyo, mataqaanaa yani waxyaalaha la yara sahlay.
Intaa markii laga yimaado, marka Etoobiya aqoonsiga weligeedba Etoobiya way ku way yani way ku taageeraysay. Haddii taageero la yidhaahdo, hadda xitaa hadday ku tiraahdo waan ku aqoonsanayaa, aqoonsigaasi muxuu kugu soo kordhinayaa? Waa in heer Somaliland, khaasatan dhalinyarada waxbaratay heer Somaliland, waa in horta taa isweydiiyaan: muxuu aqoonsiga Etoobiya nagu soo kordhinaya? Taas waa qodob. Ilaa markii horeba wayna aqoonsanaayeenoo markii horeba qunsul bay noo sameeyeenoo Addis Ababa aan ku lahayn. Dadka iyagu yani movement, yani community movementigeenu caadi buu iska ahaa. Waxa loo yaqaano goods movementiga caadi buu iska ahaa. Ma taqaannaa, people flowga caadi buu iska ahaa. Yani dadku way isku dhex jireen, xitaa badeecadda caada loo kala gedisanayey. Etoobiya yani share bay ku lahayd DP World oo Berbera ah. Yani waxyaalo fara badan baa jiray dabcan. Maxay tahay marka aqoonsi haddaan siinay, maxay nagu soo kordhinaysaa? Waa zero. Waxaynu kusoo kordhinaysa male, waayo dal isagiiba tiisii xamilila inuu dal kale maanta wax ku kordhiyo lagama yaabo. Waxa arrintan laakiin aan la qoslay ee doqonnimada ah ee aan la yaabay waxa weeyaan in dadka qaar ay maanta dabcan ku doodayaan in 1.2 million, waa billion aan ka wadaa, 1.2 billion oo share ah ay Somaliland ku yeelanayso shirkadda diyaaradaha ee dalka Ethiopia. Waa state owned company waaye oo waa Ethiopian Airline. Haddaba waxay isweydiisaan, Ethiopia 33 milyan ayay iska bixin weydo oo bond default loo geliyey. Yani dalalka mataqaana dulsaarka iska bixin waaye lacagaha ee Africa waa saddex dalood Africa, waa Ghana, Zambia iyo Ethiopia. Ethiopia number 3 noqotay. Soo waxaad fahanteen ma? Dal markaa 33 milyan iska bixin waayey ayaa wuxuu isiinayaa share ah 1.2 billion. Waxaasi wax xitaa ilmaha yar ma aaminayaan. Arrinta kale waxaa ka daran waxa weeyaan, Ethiopia saa la socotaan waa dal weyn, shacabkiisana waxaa lagu tiriyaa ilaa 120 hadda inay sii gaarayaan oo milyan weeyaan. In Africa waa dalalka waxa weeyaan East Africa khaasatan dalalka ugu dadka badan weeyaan. Inta markii laga yimaado, Ethiopia 2G iyo 3G bay isticmaashaa, xitaa 4G ma isticmaasho. Somaliland oo ah self declare mataqaana state ah oo iskii isu magacaabay oo iskii isu tashaday oo Soomaali aynu ognahay maanta tamartooda ay ku nooshahay maanta, oo dee Soomaali tamartooda waa dareemi kartaan oo dowladnimo male aad og tahay ay ku nooshahay, ayaa maanta 5G Hargeysa lagaga dhawaaqay. Somtel iyo Telesom labaduba ay 5G ku dhawaaqeen. Itoobiyada 1.2 billion Somaliland ku bixinaysa, ma dadkeeda ayay maanta xitaa baadiyaheeda iyo rural areadeeda ayay maanta u weyday inay 2G xitaa geyso, 4G? Ethiopia baadiyaheeda nin walba wuu yaqaanaa, xitaa lagama isticmaalo 2G, 1G xitaa lagama isticmaalo internet, xitaa qaarkood khadba ma lahan. Dowlad markaa dadkeedii ay koronto la'aan iyo internet la'aan ay meesha dhigtay ayaa 1.2 billion oo share ah kambaniga mataqaana Ethiopian Airline naga siinaysa. Waxaan aaminsanahay inay tahay gaf shacabka Somaliland khaasatan loogu sheekeeyey. Muuse Biixina la rabo balqaabka iyo bal sida ku imanayso in heer Somaliland ay weydiiyaan. Intaa markii laga yimaado, waxaa la yidhi dekedan 50 sano ayaa la saxeexay. Niman yahow, 50 sano, it is not something easy, it is not something easy, we can't take it. Yani idea, yani caqliyadan aanu maanta Soomaalinimo ma qaadanayso. Ethiopia 50 years loo sangareeyey oo ah in ay isticmaasho dekado iyo dhul Soomaaliyeed. Sababtaan inii sheegaya, 50 sano for me waxay igala dhigan tahay forever. Xaqiiq weeye, 50 sano forever weeyaan, because hadda maanta Muuse Biixi 50 sano kadib xaggee jooga? Lafihiisa xitaa waa la waayi doonaa because of yani xaggee jooga? Waayo Muuse Biixi iminka waxaa laga yaabaa 60 ama 70 inuu yahay. 50 sano kadib xaguuna joogi doonaa? Allahu aclam. Laakiin waa yani waa dareemi kartaa meesha lagu wada dambayn doono. Anigaygan idinla hadlaya maanta, dhalinyarada ama dhalinyarada shacabka Somaliland ee dhalinyarada maanta oo 75% shacabka Soomaaliya waa dhalinyaro, ayaa maanta 50 sano marka loo fiiriyo ayaan qaadanaynin, because caqliyadan aad diidaysa. Tusaale ahaan la geray 5 sano xitaa kadib, shantii sano markaynu Etoobiya isku eegno, aynu heshiiskii la saxeexano, waxayni ay diyaar noqdaan, treaty fiican aan la saxeexano, shantii sano haddaan Etoobiya waxba ku afgaran weyno, aynu heshiiskii markuu expire noqdo kadibna aan dhihi karno Etoobiya waa mahadsantihiine naga qaada. Horta 50 sano iyadana waa waxaan caqliyadda Soomaaliyeed gelaynin. Heer Somalilandna looga baahan yahay inay Muuse Biixi ay kula xisaabtamaan cid walbo arrinta ka shaqaysay. Muuse Biixi keligii maaha, inay Kaahina kow ka ah dadka kula shaqeeya, wasiirka arrimaha dibadda ee ma taqaannaa ee Somaliland oo isagana kow ka ah. Dadkaasoo dhan in lagula xisaabtamo heer Somaliland xaq bay u leeyihin, waana inaad kula xisaabtantaan. Intaa kadib marka laga yimaado, waxaa la yidhi Etoobiya waxay meesha ka rabtaa saldhig military. Niman yahow, mid baa inii sheegaya, Soomaali horta inay isfahantaa wanaagsan, heer Somalilandna inay iyagana isxisaabtamaan ayaa fiican. Etoobiya maanta cadow neecea bay leedahay. Warma maanta ma waxaa la rabaa Carabtii walaalaheenaynu sheeganaynay inaynu Somaliland lagaga duulo?
Ma waxaa la rabaa Yeman in lagaga duulo mataqaanaa Somaliland? Ma waxaa la rabaa Masar iyo Suudaan oo walaalaheena inaynu kaga duullo Saylac in lagaga duulaa la rabaa? Ma waxaa la rabaa walaalaheenii Soomaaliyeed ee Etoobiya ay walba ay dhulka xooga nagaga haysatay inay haddana dhul kale xoog nagaga qabsato? Yacni Somaliland waxa ay maanta dhiibtay, Muuse Bixi wuxuu dhiibay furihii ama qoraygii lagu dili lahaa ayuu dhiibay. Waxaa la yidhi doqonta usheedaa lagu tumaa, doqonta usheedaa lagu tumaa baa la yidhi. Maanta Muuse Biixi wuxuu dhiibay qoray ama xabad cabaysan ayuu Etoobiya u dhiibay, wuxuuna yidhi samaysta dhul aan hadhow nagu baabi'isaan oo deegaankayga iyo dhulkayaga iyo baddayadaba ku qabsataan. War Etoobiya ilaahayba uma garanba inay hesho bad. Annaga maanta oo qarnigan 20aad 21 la taagan yahay, 2024 lagu jiro, ilaah baan idinku dhaariyay, ma Etoobiyanu bad u noqon karnaa? Ma Etoobiyanu saldhig ciidan iyo mataqaanaa berri iyo biyo u noqon karnaa? Waa wax aan suurtagal ahayn. Heer Somaliland, dhammaan dhallinyarada walaalaha ah ee aan aaminsanahay caqliyaddu inay ku badan tahay, niman yahow, jibada beenbeenta ayaan inay qaadin. Ani heer Somaliland baan ahay, Somaliland aan ku dhashay, intaa ku leekaaday. Jibada beenbeenta ah ee habda ninka xukunka haystaa uu ummadda ku jahwareeriyo yaynaan ina qaadin. Waxaan leeyahay dhallinyarada waxbaratayow, Soomaali awowayaashin waxay diideen maanta Muuse Bixi ma ka yeelaynaa? Waa maya. Berbera iska dhaafay, xitaa Ingiriisku berigii uu imanayay Somaliland, xitaa in dhulka uu yimaado oo geed hoostii lagula shiro, odayaasheenii waxa ay ka doorbideen iyo awowayaasheen, dadkii ragga iyo ragga ahaa, alla yaa raxme, in ay badda dhexdeeda, weliba meel 100 kilomitr jirta dabcan Berbere u jirta, badda dhexdeeda inay kula saxeexdeen saan haraga, harag maqaar ama yacni haragga lo'da maqaar inay kula saxeexdaan in qof Britisha aanu Somaliland hanti ku yeelan karin, inaanu wax ku dhali karin. War waalidiinteen ama awowayaasheen oo iska ahaa dad xitaa aan jaamacado gelin, oo iska ahaa dad xitaa aqoontoodu aanay fidsanayn, waxay maanta diideen oo ay beriga Ingiriis oo dowlad ahaa ay ka diideen ayaa maanta Etoobiya oo Afrika ugu daciifsan aan ka ogolaanaynaa. Arrintaas waxa weeye arrin runtii meel ka dhac weyn ku ah shacbi iyo mataqaanaa qadiyad iyo dhiig iyo dadnimo iyo mataqaanaa shucuurteennii Soomaalinimo, arrin dhaawacaysa weeyaan. Laakiin arrinta iyadaa annaga waa qaylin karnaa, laakiin heer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay arrintan ka dhiidhiyaan, khaasatan dhalinyarada heer Somaliland ee aan hubo inay yihiin dad u saaxiiba caqli iyo maskax. Inkastoo aan ogahay maanta meesha aad taagantihiin, inkastoo aan ogahay duruusta aa akhrisateen, inkastoo aan ogahay buugta iyo taariikhda aa haysataan ee iskuullada aa ku dhigataan, inkastoo aan ogahay cadaawadda sokeeye ee maalin walba sida mataqaanaa FM-ta ama raadiyaha oo kale inay dhinacyadiina iyo baabuurtiina iyo guryihiina ka shidan, inkastoo wax walba ogahay, haddana waxaa loo baahan yahay markay qadiyadi timaado, qadiya taabanaysa weliba bad iyo dhulba, ama dhul iyo beriba, ama dhul iyo mataqaanaa iyo badba, inaynu arrintan si qoto dheer looga fikiro ayaa muhiima. Etoobiya waa Etoobiya, Soomaaliya waa Soomaaliya. Somaliland horumarkeeda cid ka soo horjeeda male, inay gaadho hankeeda, inay midnimo samaysato, inay horumarto, inay mataqaanaa wanaag samaysato. Waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Wanaag, sharaf iyo weliba nabad ayaanu la jecelahay, wanaag baan la jecelahay. Waxaan la jecelnahay inay noqoto meel lagu hirto. Tusaale ahaan, markii Soomaaliya inteeda kale ay mugdiga ahayd, satellite marka laga fiiriyo, Soomaaliya inteeda kale mugdi bay ahayd, meesha kaliya ka dhalaalaysa Somaliland bay ahayd. Soomaali baa ku hiranaysay oo joogtay. Sidaas daraaddeed waxaan ka diidnay awowayaasheen ee ay ka diideen dowlado waaweyn oo Ingiriisku uu ka mid yahay, maanta ma ka ogolaanaynaa Muuse Biixi iyo weliba Etoobiya? Ka waran tusaale ahaan kuwa aynu dhali doono ee aynu ifka kaga tegi doono, markii aynu inagu ifkan aynu faaruqino ee aynu ka xijaabanay ka tagno, ubadka aynu dhalaa waxa ay akhrisan doonaan taariikhdii, yacni faraqa weyn u dhexeeyey ee u dhexeeyey awowayaashood iyo aabbayaashood. Waxaana looga sheekeyn doonaa awowayaashood ama awowayaashiin waxa ay ka diideen gumaysta Ingiriis oo ahaa quwadaha ugu awooda badan dabcan qarniga 20aad, laakiin aabbayaashiin waxa ay dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeedba u saxeexeen dabcan Etoobiya oo ahayd markaa dowladda ugu mataqaanaa la ciibsan ee markaa Afrika ka jirta. Saas daraaddeed waxaa dhow ceeb kugu noqon doona oo xitaa ilmahaagu aanay kugu faani doonan oo ku dhihi doonin alla lehay aabbahay muxuusaa u sameeyey, awowahay baa rag ahaa. Dabcan maanta farahaaga iyo gacmahaaga ku qaadin. Saas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, tani uma baahna Cid iyo qolo uma baahna. Tani waa mid mujtamaca guud ee Soomaaliyeed oo dhan khusaysa weeyaan, inaynu si iskumada uga dhidhino arrimaha iyo damaca guracan ee dowladda Etoobiya ay ku doonayso dhul iyo beri Soomaaliyeed oo markaa aanu Ilaahayba siinin. Inta ay haystaan ama ay annaga naga haystaan ha ku filaato, markeeda waa u iman doonaa, laakiin hadda badahayaga iyo dhulkayaga uma ogolin, mana sinayno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal, waad ku mahadsanta haddaad intaasoo ila soo gaadhay. Anoo Sayid Beyti halkayni kala socodsiinaya. Fadlan fiideogan sii sheegaray suu dad fara badan oo arrintan ahmiyad weyn ugu fadhida ay u gaaro fiideogan, haddii Allah wadil ogolaado. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anoo Sayid Beyti oo inila isma weyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.